Waxaa soo kordhaya maalmahan fanaaniinta fanka isaga baxaya, sababtana ilaa iyo hadda lama ogaan kara. We the best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga, waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirtay, daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo waayadan waxaa soo badanaya fanaaniinta fanka ka toobadkeenaya ama fankaba isaga tagaya. Ma aqaana sababaha hadda soo badinaya arrintaasi. Run ahaantii fanka waa laga wada tegayaa. Dhammaan fanaaniinta waxay ogaadeen in ay dembi aan waxba aysa ka faa'iideynin ay markii hore lugaha la galeen. Kadibna markii ay arkeen dhibaatada iyo xumaanta meesha ku jirta, waxay go'aan ku gaareen badankood in ay fanka isaga tagaan. Kuwa baa ilaa iyo hadda kusoo biiraya fanka oo usoo aalimenteynaya ee bahasha u macaanaanaysaa, sida ninka la yidhaahdo King CK oo hadda fanka galayba oo naqday fanaan heesaha raabka maceeya ama heesaha raabka ku luqeeya. Run ahaantii waxaa fanka ka baxay Awees Khamiis Cabdalla Mabuuse. Wuxuu sheegay fanka sababaha ugu baxay ay ka mid tahay meel uu show uu ku qabanayey oo uu arkay mar uu isdhahay musqul aad, wuxuu u galay musqusha dhexdeed oo howl kale ka socoto. Markaa kadib ayuu wuxuu ogaaday waxaanoo dhan oo makhluuq oo meesha isugu imaaday, wixii kaloo ay isku sameeyaanna in dembiga uu asigu ku socdo. Sida habeenka wixii ka dambeeyey, Awees wuxuu sheegay in uu go'aan gaaray si uu isaga tegi lahaa fanka oo uu ka bixi lahaa gebi ahaanba, maadaama uusan ahayn wax aan wanaagsanayn, sababtoo ah waxaa isugu imaanaya intaasoo boqol ama kun oo qof oo niman iyo naaga ah oo aan isqabin oo sidaa madaxa isku galaya oo waxyaalo badan oo xumaanana ay ka imaanayso. Marka sidaa darteed Aweys ayaa fanka isaga tegay oo rugcaddaa ahaa ninkii heesay Nuurtajeelow ninka nooga waa neebsahaa. Haddana Axmed Biif ayaa fanka ka tegey, Cabdihani ayaa fanka ka tegey, qaar kaloo hadda Siciid Taariikha fanka ka tegey, dad badan ayaa fanka ka tegey. Hadda oo la taagan yahayna saacaddan waxaa gebi ahaanba fanka iska macsalaamaysay Hibo Maxamed Hidoon. Hibo Nuura ayaa fanka isaga tegay. Laleed dusheediyo laas iyo xaraar dheer labin gabin ku taalo lulayaan dabaylo baa fanka isaga tagtay. Dad badan baa fanka ka toobad keenay oo ogaaday in meesha aysan ku jirin wax macaan ah ee tahay camal shaydaan. Marka fankan way isaga tageen. Qaarkood waxay sheegeen inay arkeen riyooyin xunxun oo dhibaato ku ah naftooda. Marka sidaa darteedna ay Ilaahay ugu toobad keenayaan in ay fanka iyo muusigaba ay iska daayaan. Waxay soo socotoba ee bahasha soo wareegataba. Hadda waxaa fanka isaga baxday maanta fanaanada Xamdayar, fanaanadii tiri "Haddaanan ka go'in qalbiga jacaylkii Xamarku galay, haddaanan ka go'in qalbiga jacaylkii Xamarku galay", ayaa hadda waxay macsalaamaysay saaxadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka Soomaaliyeed waxba kuma haysan, ayagaaba dhibaato kale loo geysanayay. Sababta waxay tahay fanaanka Soomaaliyeed asigaa heesta gata, asigaa laxanka gataa, asigaa muusiga gataa, codkiisana waa lacag la'aan. Kadibna waxaa ku raaxaysanaya dad aanba shaqa iyo shuqul ku lahayn, lacagna ku bixinin. Way yar tahay fanaaniin fanka ka sameeyey lacag. Hadday ka sameeyaanna waa lacag iska yar oo maalin qada ah, oo haddii ay maalin ku qadeeyaan ay ka dhammaanayso. Fanaaniin badan ayaa xanuunsaday, wax daaweeyaana la waayey, wayna u dhinteen cuduradii markaa lasoo dirisay, sida fanaankii heesay "Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc lahu."
Ninkii suxuunu fikirow aday taladii ku seegtay oo muddo dheer ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn geeriyooday. Waa fanaankii Cabdi Tahliil Warsame, naxariis janno Allaha ka waraabiyo. Fanaanka ayaa xanuun muddo dheer hayay magaalada Muqdisho, walow marna loo gurmanayey, marna laga gaabinayey, laakiin uma uusan khalmin in fanaanka lagu daawado oo lagu dayaco sariirta uu ka saarnaa guri ku yaala magaalada Muqdisho oo ahaa Ex Fiore. Run ahaantii fan Soomaaliyeed waa fanka adduunka ugu liita markii loo eego dhanka nolosha iyo dhaqaalaha fanaanka kasoo galaya. Maxaa yeelay hadda dunida ku nool nahay, haddii fanaanka hal album oo ka mid a ay heesihiisii u gadmaan, waa rich, waa taajir, noloshiisii dhan isbedeshay, guri weyn leh, Ferrari, Lamborghini iyo Range Rover bu ku socdaa. Laakiin kuweyna waa kuwa bahdilan oo ayagaba qadada in laga bixiyo ay dhibaato ku tahay. Waa kuwa gaadgaada aroosyada magaalada Muqdisho habeenkaa ay ka heesi lahaayeen oo xoogaa shilimaada laga siin lahaa. Marka ayadoo taas ayaa qaarkood hadda marka waxay taagan yihiin dembi iyo faxshir iyo dhaqaale xumo iskuma darsan karno, waan isaga tegaynaa fanka. Weliba ogow, haddii ay laba hees kuu qaraxdo, waxaaba social media lagu soo qoraa adigoo nool geeridaada oo deg deg ah. Markaas baa eheladaada iyo qaraabadaada lasii waalayaa oo waxaa la leeyahay heblaayo waa dhimatay ama hebel wuuba dhintay, sida waayo dhoweed ay ku dhacday Sharma Boy, fanaankii dhahay dhalinta shaqo male, shaqa ha loo yeelo oo waa shiid oo ha la shuufo, jeebkana waa eber, ha loo buuxsho, ninkii yidhi ayaa ayaan dhoweed geeridiisii lasoo dhigay social media. Marka Soomaalidu koodii horumaray oo heer sare gaarayna baalahay ka rifaan ilaa maa uu ka fashilmo oo dhiiqada uu kusoo dhaco. Kuwa dhulka yaal in la qaadaba iska daayay. Marka sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliyeed waxa waaye waxaa la gudboon oo fanaan ah haddaba intay wakti uu haysto, waayana uu haysto ee naftana ku jirto, inuu fankagasi isaga toobadkeeno, dembi intuu hore u galayna in uu Ilaahay ka cafiyo uu weydiisto. Maxaa yeele meesha fanna laguma hayo hadda, fankii waaba dhintay, wax murtiya ebelaan lagu heeseenin, lacagna kaa soo galeenin, ayaanbaa qolo kugu marqaamaysaa. Markaa dhimatid baa heesahaagii la shidayaa oo xasuus waaya la leeyahay. Adiguna taa dhibaato ayay kugu tahay, maxaa yeelay heesahu waa dembi weliba laysku haysto aakhiro iyo adduunba. Marka ha laga feejignaado. Fanaaniinta fanka ku jirta waxaan leeyahay, idinkuna jaanis baa haysatiin, ku dayda walaalihiina. Meeshaa lacagna ma taal, sumcadna ma taal, magacna kaa raaci maayo. Dadka Soomaaliyeed dhibaato inay kuu sii geystaan maahane wanaagkaa ka sugin. Marka intaad dambaawi laheedeen, walaasheenna booskeedii hala raaco. Cabdihani, Axmed Biif, Awees Khamiis, Cabdalla Mabuuse, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, Saciid Taariikh iyo qaar kaloo badan oo hadda aan maskaxda ku haynin oo fanka isaga tegay, ku dayda ayaan leedahay. Kuwa hadda fanka Soomaali usoo socda ee usoo rucleynayana waxaan leeyahay, fan meesha ma yaalo, dembiina ha ku gelina, aakhiradiina adduunyadiinana inaad ilaalsataan Ilaahay ha idin kaso. Ka toobadkeena wixii dembi ah oo horey u gasheen. Anagoo dhan oo Soomaali ahna toobuu ilallahi toobatan nasuuxan inaan la imaano waa lagu wada qasban yahay. Dhammaanteen baa gafaf iyo dembiyo naga dhacaa maalin walbo, ayaan dadanna haysanin karbaashnaa, kuwa annaguna aanan haysanin soo karbaashaan. Marka nolosha adduunyada ayaa waxay iska tahay jam dembi iyo waxay iska tahay murugo. Marka fankii waa laga cararay, waana laga orday, waana laga tegay. Maxaa yeelay dadka loo heesaayo ayaanba dad nool ahayn, dadka loo heesaayo ayaan fanba ogeyn. Maxaa yeelay dadaan ku ogeyn marka looma dambaabi kara ayay leeyihiin fanaaniinta. Marka sidaa darteed fankii waxaa la wada leeyahay ciao ciao fanka, ciao, waa kaa tagnay, ciao, na dhibaateemaysid, ciao, adduunyadeena iyo aakhiradeena naga haleemaysiide, ciao ciao fan Soomaali, ciao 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 ciao, waa kaa tagnay. Markii dadkii ay ka carareen fanka, maxaa hadda dhimano la sugaaye? Marka intaa Ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan uga hadlayay fanaanada Xamdayar oo fanka isaga tagtay. Haddaanan ka go'in qalbiga jacaylkii Xamarku galay. Maxay cod macaaneed gabadha oo codkeedii muddo badan aan dhegaystay oon dhagaha ugu raaxeeyey, laakiin hadda kadib waan ixtiraami doonaa maadaama ay fanka isaga baxday. Dembina u zaa'idin maayo, anigana isku zaa'idin maayo. Heesaheedii aniguna qolka mugdiga ayaan ku xiray. Tan iyo kulantideena dambe, one love, peace.